Waxaa nagu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulannay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen, "Gaadhiga baarkinkaa dhig." Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana, "War waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu kaa keenay? Si fiican ila hadal soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig." Halkiina maan dhigay. Maxaad kale darta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee? Miyaana saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin? Looma istaagin. Halka haye halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War hay caayin, adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, uu isagina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyadii buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oon markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo dabadegtay. Hooyadii markii iga soo dabadegtay, "Waarna see leedi, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeynay oon dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey gudaha. Markii nala geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waaliin salaama meel kastoo dunida daafeeda ah ka joogtiin. Oo mar kale walaashiin Ukhruuja. Ugu horey, haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga, waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Maanta maxay nii wadaa walaashiin Ukhruuja? Maasha Allah. Maanta, walaalaheyga qaaliga, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar abaaye ah oo ayaanta dhanba social mediaga la waday oo wariye ah oo lagu dilay Somaliland. Maasha Allah, waa Somaliland ayaa lagu dilay. Marka dad askari ayaa dilay ayaa dhahda. Ayadoo hadlayso ayaa nii soo deynaya, walaalaheyga qaaliga, sidaa hadalkeeda aa u dhageysatiin. Maasha Allah, ayada iyo hooyadeeda ayaa lix askari iyo waxay dhahday hal dumar ah ayaa na jir dilay, asaa xabsigana nala geeyay. Marka waxaas waa wax dhibaato aad iyo aad u weyn, wax laga aamusi kara maaha, waa wax murugo leh. Gabadhaaseeti si kartile ayay u hadleysaa, maasha Allah. Wejigeedana dhaawac ayaa ka muuqdo, jirka ayaa ka daran ayaa dhahda, waxa noo qarsoon ayaa ka daran. Maryihii ayaa naga jeexjeexeen, dharkii dhan ayaa naga jeexjeexeen, ayada iyo hooyadeeda. Hooyadeeda isbitaal ayay ku jirtaa ayay dhahday, anigana xabsiga ayaa lay geeyey. Marka waa walaa wax laga xumaado, waa wax murugo leh. Waxayna dhahday wax yar ayaa la isku qabsaday, wax yar ayay igu qabsadeen ayay dhahday, sida ayada sheegtay. Waana niin soo day doonaa iyadoo hadlayso, walaalaheyga qaaliga ah, waa arki doontiin. Waa dhibaato weyn walaahi, waa wax laga xumaado. Ayaanta gabdhihi ayaa la dhibaateynayaa, ragga ayaa gabdhihii dilaayo. Ragga maa ka dhamaaday adduunka? Ma aqaano, adduunya kadoon miyaa la joogaa? Rag oo dilaayo qof dumar ah waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hal qof oo dumar ah oo lix rag ah iyo hal dumar ay isla dilayaan waa wax laga xumaado. Marka ragga ayaanta ma aqaano wax ka qaldan. Waxaan leenahna acuudu bileysta, gabdhaha yaa la dilin, hala iska dhaafo. Waa hooyadaada oo kaleetood, waa walaashaada, waa xaaskaaga oo kaleetood. Inaad dishid ama iyadoo wax kaa sameyn aad dhibaateysid waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan leenahay acuudu bileysta, gabdhaha hala dhaafo. Meel walba ay gabdho joogaan ayaanta dhibaato ayaa ka socoto, waaba la dilayaaba. Hadda gabar kaleetood ayadana social media ku ooyeysa ayaa arkay, khaasatan TikToka. Sooma qaadanin videogeeda markaa ka hadal maagabo, aniga ayaa la oynayo leebis arkaya. Marka gabadhanit waa gabar karti leh, ma oyneynin, maasha Allah. Waa gabar, maasha Allah, si fiican u hadlayso, waa gabar wariyad oo wariye ah. Qofka wariyaha markuu yahani Kartida waaba lagu yaqaanaa, soo maaha? Waa qof karti leh, maasha Allah. Si fiican ayay u hadlaysaa, dhibkii loo geystay hal hal ayay u sheegaysaa. Walaasheena, Ilaah kuu dhib dhaama ayaan leenahna, adiga iyo hooyadaada. Hooyadaada Allah kuu caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Dilka niila geystana Ilaahay kheyr haniigugu bedelo. Qofka niin dilana asiga ayaa dhib qabo, oo qof dumar ah oo hooyadiisoo kaleetooda gacan u qaaday, asiga ayaa dhib qaba ayaa leenahna. Ilaahay soo hanuuniyo dadka waxba ka sameyn iska dilaayo. Waa walaahi wax laga xumaado, qof bili-aadan oo waxba kaa sameyn sidee loo dilaa? Waa wax laga xumaado ayaan leenahna. Walaasheena, Ilaahay kuu dhib dhaamo, dadkii qaladka kaa galana Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo qaada ayaa leenahna. Ilaahayna ha kuu dhib dhaamo, hooyadaada Allah ku caafiyo. Hooyo Ilaahay noo caafiyo. Hadda hooyo ayaa isbitaal ku jirtay dhahda, aniga waa roonahay. Marka hooyo Ilaahay ha caafiyo ayaa leenahna. Hadalkeeda ayaa inii soo deynaya, insha Allah. Daawada, walaalaheyga qaaliga.
Dee gardarra caddaan oo aana miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan war waa qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin. Halkaas haye, halkaad ugu tirimka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War haya caayin, adiga edab daranay. Ruuxan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa. Markan isagii ku jeestay, isagina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo aniga iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen, saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay. Oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo dabadegtay. Hooyadii markii iga soo dabadegtay, waarna see leedi, miyaad dilaysaan tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadana saddex kalaa qaabishay.